Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Asxaabay, barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa oo aanu ku hormaraynaa ceebtii ugu weynayd ayay caawa dhex taagan yihiin Maraykanka. Ceeb miyaa loo dhintaa? Ma Trump iyo Netanyahu ceeb ka baqaya? Waxay ka naxayaan male, laakiin adduunkii oo dhanaa ku feesteynaya beenta ay sheegeen caawa. Been ka weyn ma jirin. Ninka la yidhaha wasiirka tamarta Maraykanka ayaa wuxuu soo dhigay Twitterkiisa, uu soo tweet gareeyey oo soo qoray warbixin uu leeyahay ciidamadii Maraykanka caawa waxay galbiyeen oo ay marsiiyeen marinka Hurmus maraakiibtii halkaa ku xanibneed qaar ka mid ah, iyadoo Iiraaniyiintii aynu ka adkaanay soo qoray. Markiiba warbaahintii Maraykanka qaara la booday warkii. CNN way soo baareen, waxay ogaadeen ninkan waxa uu sheegaya inuu beentiis tahay. Iiraan weli lama gaarin. Waxaa is ceebeynaya oo been beenta naga daa, war beentan aa qortay ka saar Twitterkaaga, waxaan aad ku soo qortay ka bixi, been cad ma kaa yeelayno ay leeyihiin waa Maraykanka dhexdiisa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, wasiirka tamarta Maraykanka ayaa ka tirtiray warbixin uu soo qoray, taasoo ahayd in ciidamada Maraykanka ay raaceen maraakiibtii xamuulka ahayd ee halkaa ku xanibnayd ee Hurmus. Wasiirka tamarta ayaa tirtiray warbixintaasi uu kaga hadlayay ciidamada Maraykanka inay ku guulaysteen inay maraakiibta si nabadgelyaha ku marsiiyaan marinbiyoodka Hurmus. Laakiin sheekada yaab kale waxay ahayd, telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay soo ogaadeen ciidamada Maraykanka inaanay jirin wax raacida oo ay raaceen oo ay mareen meesha la yidhaahdo Hurmus ilaa hadda. Fiirsada, ninkii odaga ahaa markii lagu kacay wuu ceeboobay, ceebtii adduunkaa qabsatay, wuu tirtiray wixii uu soo qoray, wuu tiray. CNN-kii iyo wixiiyaa ku dhegay waa telefishinadoodii. Waxaa leedahay beentaan cad maxay tahay? Ma afaa dadka lagu ceyrinaa? Af Iiraan waa carartay, waa carartay maadheena. Odagaana awal qaati bilaha ka joognay dheheen Trump oo meeshkasuu istaago waa jebinay 90% awoodooda. Awooddii aaway? Jugtaa laysku hayaay dheheen. Adigana waaba ka sii dartay, wax adduunkoo dhan meeluu isha ku hayo Hurmus aan la marsiiyaa leedahay. Ninkii inta isku xishooda wixii tirtiray uu baxay. Marka intaasu marayso sheekadu dhacday, Iiraana marka sheekadii qaadatay, dhowr dhibcood ayay halkaa ku helaysaa oo ay kaga guulaysanayso nimankii Maraykanka ahaa. Adduunka ra'yul caamkiisaa laga qabsaday Maraykankii. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada iyana laga qoray. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen in ciidamo Maraykana ay raaceen maraakiib oo ay mareen Hormus waa been cad, been cad waayay yidhaahdeen. Haddaba taliyaha ciidamada badda ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ninka la yidhaah maaragtay, ayaa sheegay qofkii uu shaki kaga jiro ha u soo dhowaadaan meesha la yidhaah Hormus inay maraan iska dhaafe car waa kaasuu yidhi, ciidamada Maraykanka ha usoo dhowaadaan. Taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu sheegay markab iska mari doona oo markaa kuwii dhibaatada geystay ah inuu Hurmus iska maro wax dhici kara ma ah. Cid kasta oo shaki kaga jirana inay halkaa marto oo la mari karo ha isku soo maraanu yidhi, annagoon ogolayn. Waxa la sheegaa waa kaadibiinu dhaha, nimankan waa beenaale, adduunkay been u sheegaan u dhaha. Adduunkay rabaan ra'yul caamka inay been u sheegaan, beenay gadaayaan maalmaha dhan waxay ka hadla waa been. Haye, ninkii raba meeshaan ayagoo maraa ha soo maraanu yidhi. Iiraan waa jabtayey, intaasaan dhibaata geysanayey, war muxuu taraa? War Maxaas taraa? Meeshaan ha la soo maro yidhi.
Marka ninkaa waa taliyaha ciidamada badda waay, ciidankii badda Maraykanka. Wuxuu yidhi Trump waa baabi'inay kulligiis. Yab, haddaa baabi'isay, yaa hortaagan waxaan? Maraakiibtan yaa hortaagan? Su-aal badan oo la isweydiinayaa jirta, ma ogtahay? Waxaa la yidhi yaa hortaagan? Marka ciidankii badda Iiraan waa baabi'iyey, meel walbaa la taagan tahay. Haddaa la baabi'isay, maraakiibtaada maa yimaadaan? Yay ka baqayaan? Maa soo martid meeshaan? Sheekadaas marka halkaasay ka qasan tahay. Haddana marka war kale oo weynaaba soo baxayba hadda oo isla sheekadan ku saabsan. Markii waa maraynaa iyo ma marin iyo muranka u yimid ayaa warkan soo baxay. Haddaba telefishinka Aljazeera waxay leedahay, telefishinka la yidhaahdo CBS News ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu soo ogaaday, isagoo xog ka helay mukhaabaraadka ama sirdoonka Maraykanka, in Iiraan ay bilaabeen ciidamadeeda badda inay miinooyin ku daadiyaan badda, inay miinooyin ku daadiyaan. Iiraan marka dhaqdhaqaaqyadaas ayay wadaa. Marinka Hurmus oo dhan waa la miineeyuu leeyahay, miinay ku bilowday. Waayahay, miinaa lagu bilaabaa. Waxaa dhahaya sirdoonka Maraykanka. Waxaan helnay dheen xog Iiraan inay miineynayso meesha. Ilaa 5000 ilaa 6000 oo miina ah ay Iiraaniyiintu haystaanay ugu talagaleen inay halkaa dhigaan. Xabadiina dee dhowr dhowr markabay la kacaysaa meesha. Miina haddii la dhigana wax caadiya maaha. Sheekada miina la-aantay ku roontay. Miinada markii la dhigo, qaabkeeda, nidaamkeeda iyo waxeeda iska marmaa, ordan ku maraa ma jirto, meeshaa ma mari karti. Marka ciidankii waa la baabi'iyey badda iyo Iiraan ciidankeedii badda hadday bilaabeen inay miinooyin dhigaan Hormus. Wax meel isla galaan miyaa? Ma jirto. Marka meesha waxaa ku ogaanaysaa Trump waxuu sheegaa dhan wax ka jira ma jiraan, waa beentiisaa la leeyahay asaga iyo kooxdiisa. Ninka hadda wax tirtiraya camal waayo, waxa dhan wuxuu soo qoraa wax ka jiraa ma jiraan. Waayahay, marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa. Beentiyaa weli socota. Maraykanku waxay yidhaahdeen toddoba askariyaa naga dhimatay, dhowr iyo toban kalena way dhaawacmeen intuu dagaalka socday. Waxaasoo saldhiga jugta laga geliyey, waxaasoo ciidan. Iiraanna maxay tiri? 600 oo askariya waxaan ka dhignay tiri, wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waxaan ay sheegaan waa beentood, iyagaa soo sheegi doonay dheheen. Moogtay maalinkaa warkaa akhrinayay waxay yidhahdeen iyagaa soo sheegi doona, dhib male. Saddexaa dhimatay, afar iyo shan iyo sheekada Israa'iil oo waa isnaqaanay dheheen nimankaa, iyagaa hadhow soo sheegaa. Caawa waa la keenay, 150-aa la keenay caawa. 150 goormee saas noqdeen? Aa laleey annaga mana loo sheegin. Fiiri, beentiyaa marka way soo noqonaysaa. Aadatuso marka warkii ugu dambeeyay sheekadaasna laga qoray. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa caawa qoraysa in cadadka ciidanka Maraykanka ee dhaawacmay lasoo ogaaday inay gaarayaan 150 askari. 150 askari ayaa dhaawaca liin. Marka hore lama sheegin, dhowr iyo toban iyo dhowr iyo labaatan mar ah waxaasaa la sheegay. 150 dhaawac lasoo, meydka waa la qariyay. Haddana inta dhimatay si fiican looma sheegayo. Maalin hore lixaa dhimatay, halaa ku darsoomay, toddobaa la maraa leela joogaa. Ogaada meeshaa marka wax badanaa ku qarsoon. Marka arrintan dhan marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin beenta Maraykanka dagaalka beenuu ku wadaay dheh, beenna dagaal ma ku soconaayo dheh. Niman oo saraakiiloo la wareysanayo waxay dhahdeen been dagaal ma ku soconaayo. Waa baabi'iyey, saaraa yeelay, maraakiibtoodiyaa baabi'iyey, meeshaa ma ka shaqaynayso. Dagaalka xabadaa socotee dheh, war maaha. Iiraan waxay tiri markabkii Abraham Lincoln aw yaa arkay dheh, jugtaa ka saarnay dheh, waa qarsanaya nimankaan jugtooda waa qarsanaya. Kii kale meel dheeruu kasoo dagaalamaya. Waxaasoo dhibaataa oo dhacay oo gobolka ka dhacay oo dhan afkooda u xiran, ha sheegin waa adig. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Nimankii Khaliijka ah dhibaatadii ah kusii weynaanaysa hadeer. Inay dagaalka ka galaanna ma rabaan. Hadday galaan maxay ka keenayaan? Maraykankii a aragteen iyo Israa'iil ah waxay haysteen ku garaacay Iiraan, waxna waa laga qaadi waayo. Khaliijkan hadduu gala xataa maanta ayagaa ceeb ku tahay oo sharaf darro ku tahay inay Israa'iil ka barbar dagaalamaan oo dad muslimiina dilaan, moogtahay. Laakiin marka maxay sameeyeen?
Waxay ballansadeen NATO. Waxay yidhahdeen ayagu marka dadkan ilmo camal waa fiiri. Turkiga laba gantaalaa aaday, NATAa qabataa layidhi. Niyow, NATAdan maa noo imaatay leeyahay. Turkiga inuu NATO ku jiro maog. Toddobaadka soo socda waxay ballansadeen NATO. Maraykan waa idin difaaca uu yidhi, saldhigyadiisuu difaacan waa saa jugta laga geliyey. Ee NATO wixii kala ah heshaan inta isu keentaan la difaaca. Marka nin la wareysanayo wuxuu yidhi, NATAda dhiman maxaa waaye? NATO Maraykan iyo Ingiriis iyo ugu xoog weyn iyo Faransiis. Iyaguna meesha Ingiriis diyaaraduu diray, Qataraan difaaca oo dhaa, wuxuu difaaci ka waayey, wuxuu dhan difaaci waayey. Faransiis wuxuu yidhi, waxaan difaaca saaxiibadeen, waxba la difaaci waaye. Maraykan waa la difaac, cidda wax difaacaysa yaa waaye yidhahdeen, cidda wax difaacaysa yaa waaye. Marka nimankan meelay nin wax ka maqan yihiin haan xataa gacan uu geliyaa ma maqli jirteen. Khaliijkii saasaa ku dhacday. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo xogtan soo heshay, waxay leedahay wakaaladda wararka ee Reutersa waxay sheegtay in uu jiro kulan dhex mari doona gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha Khaliijka isbuuca soo socda. Kulankan NATO waxaa wakiil uga noqon doona safiirada dowladaha xubnaha ka ah NATO ee fadhiya Khaliijka, iyagoo la kulmi doona madaxda Khaliijka kana hadli doona xaaladda guud ee hadda taagan, dagaalka socda iyo sida Khaliijka looga badbaadin karo dagaalka. Meeshaasee xaal maraa. NATO kaalaya, kaalaya, see yeelnaa, maxaa sameynaa? NATO ma NATAda marka maxay tahay? NATAdii ninkii ugu weca, macalinkii weynaa NATAba jugta lagu hayaa, maraakiibtiisii car soo maraa lagu hayaa. Wallahi waa yaabaysaa waxa meesha ka socda. Nimankan Iiraaniyiinta marka taliyaha ciidanka badda muxuu yidhi? War waxaa warkooda ka baxo yidhi, car meeshaan ha soo maro dhahay, adduunka anaa ugu xoog badan ninkii lahaa waaye, anaa saan samaynaya, waa laayey, waa kaa ka car soo maray taagan tahay Iiraan. Hurmus soo mar, waa kaas markabkaagii weynaa diyaaradaha xambaaraya, car inta soo marsii. Macalinka weynaa loo dhaaranaa. NATO xaggee joogtaa? NATO baa warkeeda la hayaa. Marka meeshaan sheeko waalanaa socota. Haddaba qaybtan waxaanu kusoo qaadanaynaa dhowr war oo ka mid ah wararkii soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijkan ku jirnay oo aan wadnay. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay si rasmiya u sheegeen caawa inay tuureen mawjadii ama dufcaddii 35aad. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen weeraradaas oo ah qeybtii 35aad oo isugu jiray gantaalo iyo drones, Alwacdu Saadiq afara la yidhahdaa. Marka qaybtaas 35ta ahna caawa fiidkii ayaa lagu garaacay iyadoo goobo muhiima la duqeeyey. Wararka kale soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay u dirtay khubaro difaaca dhanka hawada ah wadamada Khaliijka inay u dirtay si ay Ukraine uga caawiso dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka inay ka hortagaan diyaaradaha droniska Iiraan ee khaatib bilaahi laga joogo. Ugu dambeyntii Xisbullah ayaa goordhow war soo saartay. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobaha Yuhuuddu la dejiyey ee la yidhaahdo Misqaaf Caam. Xisbullah waxay sheegeen inay isticmaaleen sawaariikh ay ku garaaceen deegaankaas ku yaala waqooyiga Israa'iil oo ay Yuhuuddu degan tahay. Waay marka waa arkaysaan, Ukraine aa Maraykan baryey io waardiyey uu yidhi. Maraykan ma ahan wuxuu u baryee, Ukraine waxaa la geeyey khubaradeeda Urdun si droniska u gudbaya Israa'iil ay bal haddii ay wax celin karaan ay halkaa ka celiyaan. Israa'iil ay difaacayaan. Khaliijkii waa masayreen, Ukraine ay u yeerteen ayagana, kaala yidhahdeen annagana na difaac, Israa'iil keliya ha difaacin. Meesha waxaa ka socda haddaan aragtaan waa yaabaysaa. Dagaalka dagaal caadiya maaha. Dadka khubarada waxay sheegeen dagaalkan macallinka weynkii uu ku tegi lahaa way dheheen. Ceebtiisa maalin walba midaa soo baxaysa. Faan wax matarayay dheheen, meeshaan meel la faano maaha, waxqabadaa la iska rabaa. Iiraan waxay taagan tahay maanta dhan qayli waa baabi'iyey kanaa sameeye dheh, laakiin intaas ma soo mari kartaa halkaan. Ninkaasaa dagaalka marka hogaaminaya. Shalay markay lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, annagu waxaa nahay kuwa xadidaya dagaalka, markaan rabnaan uu istaagayaa, markaan rabnana Waa wadi karnaa, dadka go-aanka xadidaadda iskale annaga way dheheen. Ayaga waa bilaabeen bis. U fiirsada, warkaas waa war weyn. Maraykan waa bilaabay dheheen dagaalka, laakiin joojintiisa annagaa ka mas-uula. Nimanka heerkaas mara waayo. Marka warkaasuna halkaasuu maraya. Wararkaasaa ugu waaweynaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waxaa idin xusuusinayaa, maanta waxay ahayd Talaado. Waxaan soo gudbaynaa Talaadada channelkeena qisooyinka Nadaara 2. Qiso cusub ayaa ku jirta, iyaduna waa ka faa'iidaysan doontaan dadka qisooyinka jecel. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.